Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada Dita Podcast. Waxaa noo socdo maalmahan buugga Mucjisada Aroortii, ilaa ay qeybaha kasoo qaadanay oo macquul ah. Waxaa marownaa oo hadda aan ku jirnaa ciwaanka aan ka hadlayno wuxuu yahay life saverska ama waxyaabaha noloshaada badbaadin karo. Ilaa iyo dhowraa soo sheegnay. Waxaa ugu horeeyay S oo silent u taagan ama aamusnaan, A oo u taagnaa affirmation ama xaqiijin, V oo u taagneed visualization ama inaa wax aad sawiratid, E oo u taagneed exercise ama jimicsi, R oo u taagneed reading ama akhrin. Marka weli akhrinta ku jirnaa qaybteeda, waxaa maraynaa kobaca la dardargeliyey. Kadib waxaan bilaabay inaan taabto meesha ugu sareysa ee qiimaha aan ka heli lahaa dib u eegistaydii joornaalada ama qoraalada. Waxaana la soo baxay xaashi maran. Sadar ayaan hoos ka xariiqay, waxaan ku qoray laba ciwaan dusha sare: cashiradii laga soo bartay nolosha iyo ballanqaadyo cusub. Markii aan akhriyay boqolaal ka mid ah qoraaladayda joornaalka, waxaan is arkay inaan dib u qabto daraasiin casharo qiimo leh. Nidaamkan kadib u qabashada cashiradii aan ka bartay iyo saameynta ballanqaadyo cusub si aan u hirgeliyo waxay iga caawiyeen koritaankayga shakhsiyadeed iyo horumarkayga in ka badan intii hore. Inkastoo ay jiraan faa'iidooyin badan oo mudan in la ilaaliyo oo lagu qoro joornaal maalinle ah, in yaroo ka mid ah oo aan hadda sharaxay halkan waxaa ku yaal dhowr ka mid ah kuwaan ugu jeclahay. Midda koowaad, ha noo caddayn. Boroseska wax akhriska waxay nagu khasabtaa inaynu si qoto dheer leh u fikirno, dabadeetana aan fahanno. Wax qorista waxay ku siinaysaa caddayn kuu oggolaanayso fikir maskaxeed, waxayna kaa caawinaysaa inaad xaliso dhibaatooyinka. Qabo fikradaha oo ah midda labaad. Wax qorista waxay sidoo kale kaa caawinaysaa keliya inaad ballaariso fikradahaaga, xitaa waxaad mamnuucaysaa inaad mid ka mid ah fikradahaaga muhiimka ah lumisaa, taas oo ficil noqon karta mustaqbalka. Midda saddexaad oo ah dib u eeg cashiradaada waxay kuu saamaxaysaa inaad dib u eegto dhammaan cashiradii ay nolosha ku bartay. Midda afraad waa ka mahadnaqa horumarkaaga. Waa wax cajiib ah in lagu laabto iyo sidoo kaleba dib loo akhriyo qoraalada wixii aan qornay sanad ka hor oo aan aragno horumaro ceynkee ah ayaa inoo qabsoomay. Waa mid ka mid ah waxyaabaha aynu xoojinayno kalsoonideena, dhiirigelin, mana ahan wax la koobiyeyn karo. Muhiimadda miyay ku dhaawacaysaa ama way ku caawinaysaa? Bogga furitaanka ee cutubkan waxaan uga hadalnay adeegsiga saverska nolosha si loo adkeeyo kartidaada. Bani'aadamka waxaa shardi u ah inuu yeesho waxa ugu yaraan uu ku noqdo wax ku oolnimo, waxaana muhiim ah inaan diiradda saarno meelaha inaga bannaan. Waxaynu ku jirnaa meel u dhexaysa nolosha iyo meesha aan doonayno inaynu noqono. Inta u dhexaysa wixii aan qabanay iyo wixii aan lahaan karnay ama aan doonaynay inaan dhammaystirno, iyo farqiga u dhexeeya cidda aan nahay iyo aragtideena himiladeed ee qofka aan aaminsannahay inaan noqono. Dhibaatada tan leh ayaa ah in waxqabadka goosgooska ahi uu wax u dhimayo kalsoonidayda iyo ismuujintayda, taasoo noo horseedi karta inaan dareemno inaynan waxba haysan, wax nagu filan oo aan dhammaystirnayn. Ku guulaystayaasha nolosha ee heerar sare gaaray si joogto ah ayay u indha-indheynayeen waxqabadyadooda, iyagoo isku dhaleeceynayay khalad kasta iyo cillad kasta oo aan weligood dareemin, wax kasta oo ay sameeyaanna ay doonayeen inay ku wada guulaystaan. Ku guulaystayaasha ugu sarreeya kuwa miisaaman oo diiradda saaraya gaaritaanka guusha heerka 10aad ee ku dhawaad meel kasta oo nolosha ka mid ah, aad ayay ugu mahadsan tahay iyagu inay hagaajiyaan. Waxay si joogto ah u qadariyaan naftooda wixii ay qabteen oo ay had iyo jeer waxay ku nabdoon yihiin halka ay joogaan noloshooda. Caadi ahaan markii maalin, isbuuc, bil ama sanad ay dhammaato oo aan ku jirno habka gap focus ama diirad saaridda farqiga, waa wax aanu macquul ahayn in la ilaaliyo qiimeynta saxda ah ee nafteena iyo horumarkayga. Tusaale ahaan, haddii aad 10 arrimood ku lahayd liistigaaga waxqabashada.
Maalintaas. Haddii aad dhammaystirtay lix ka mid ah, Guy Fawkeskaga ayaa kuu keenaya inaad dareento inaadan helin wax walba oo aad samaysay oo aad doonaysay inaad samayso. Inta badan dadku waxay qabtaan daraasiin, xitaa boqolaal waxyaabo oo sax ah oo maalintii iyo waxyaabo yara khaldan oo isku dhex jira. Xasuusta oo aad dib ugu celiso maskaxdaada wax micno leh kuma soo biirinayso. 100kii waxyaabood ee saxda ahaa ee aad samaysay waa hubaal inay ka xiiso badan tahay kuwa soo socda ee aad samayn lahayd. Sidaas darteed, waxaad si qoto dheer ugu raaxaysanaysaa safarkaaga maalin kasta. Waxaad ku dareemaysaa wanaag wixii horumar ah ee aad hore u samaysay, waxaadna u isticmaashaa heer hufnaan ah oo aad u sareysa si aad u dardargeliso natiijooyinkaaga xiga. Qoraaga wax ku oolka ah. Saddex tallaabo oo fudud oo lagu bilaabi karo wax qorista ama lagu hagaajiye nidaamkaaga wax qorista. Qodobka koowaad waa dooro qaab. Waxaad u baahan tahay inaad go'aansato markii hore hanaanka iyo macluumaadka aad qorayso iyo wax weliba halkii aad ku qori lahayd. Markaad isticmaalayso aaladda ama waraaq joornaal maranba, waxaa jira faa'iidooyin iyo khasaaro labadaba qaab ah. Laakiin runtii waxay ku timaadaa dookhaaga shakhsiyadeed, waxaadna doorbidaysaa qoraalo ku saabsan joornaalkaaga maalinlaha ah. Midda labaad oo ah hel joornaal. Marka ay timaado joornaaleynta caadiga ah, adiga oo isticmaali kara buug 99 senti ama notebookga waxaa la yiraahdo, waxaad u joornaleyn kartaa si maalinle ah adigoo ku riyaaqaya hadba inta aad ka qorto. Midda saddexaad oo ah inaad go'aansato waxa aad qorayso. Waxaa jiro waxyaabo aanu dhammaad lahayn oo noloshaada ah oo aad wax ka qori karto iyo noocyo joornaalo ah oo aan la tiri karin, sida joornaalada ama qoraalada mahadcelinta, joornaalada riyada ama himilooyinkaaga, joornaalada dalabka cuntada, ama joornaalada jadwalka jimicsiga iyo wixii la midka ah. Waxaad wax ka qori kartaa hadafyadaada, qorshayaashaada, qoyskaaga, ballanqaadyadaada, cashirada ay nolosha kusoo bartay iyo wax kastoo kale oo aad dareento inaad u baahan tahay inaad diiradda saarto noloshaada. Qaabka aan wax u qoro wuxuu u dhexeeyaa inuu noqdo mid si gaar ah u qeexan, habaysan, si maskaxiyan ah iyo qiiro ah inaad ku guuleysanayso. Haddaba, la qabsashada seefriska nolosha. Cutubka sideedaad, habaynta mucjisada aroortii si aad ugu habboonaato qaab nololeedkaaga. Waxaad baran doontaa sida aad u habeyn karto ku dhowaad dhinac kasta oo ka mid ah aroornimada mucjiso si aad ugu habboonaato noloshaada. Waqtigan la joogo, waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr fikradood oo si gaar ah loogu wajahayo qaabaynta seefriska nolosha, iyadoo ku salaysan jadwalkaaga iyo dookhaaga. Nidaamkaaga aroornimo ee hadda socda wuxuu keliya kuu ogolaan karaa inaad ku habboon tahay 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo oo aad ka qaadato aroortaada mucjisada. Halkan waxaa ku qoran tusaale jadwal caadi ah oo 60 daqiiqo jadwalka aroornimadaada mucjisada adoo adeegsanaya seefriska nolosha. The Miracle Morning 60 Minute Sample Schedule using the Life Savers. Inaad 5 daqiiqo aa u goysid aamusnaan, 5 daqiiqana inaad wax xaqiijisid, 5 daqiiqana inaad riyootid ama wax sawiratid ama noloshaada meesha aad rajeynaysid inaad noqotid inaad sawiratid, 20 daqiiqo oo aalmiito ah, 20 daqiiqo kalena oo wax akhris ah, inaad wax akhrisid, wixii doonaan ha ahaadaan, buug ha ahaado, kitaab ha ahaado. Muhiimaddu waxaa waa 20 daqiiqadood inaad wax akhrisid oo maskaxda aad ku risid, 5 daqiiqadoodna waa wax qorid. Guud ahaan waxay isku noqdeen 60 daqiiqo. Si isku xigxiga ah u sameyso seefriska nolosha. Sidoo kale, mar waliba sameey waxaad jeceshahay. Dadka qaarkii waxay doorbidaan inay jimicsigooda marka hore sameeyaan si ay kor ugu qaadaan qulqulka dhiigooda una soo toosaan. Si kastaba ha noqotee, waxaad doorbidi lahayd inaad jimicsi sameyso sida howshaadii ugu dambeysay seefriska nolosha. Marka waa inuu dhidid badan kaa baxaa si uu iskugu kaa dheelitirnaado caafimaadkaaga. Subaxa mucjisada. Shaqsiyan waxaan doorbidaa inaan ku bilaabo si nabad ah. Aan aaminsanahay wax waliba ee aan maalintaas qaban lahaa inay guul iigu dhammaanayso iyo ujeedo inaan kusoo tooso. Si aan si tartiib tartiib ah uga soo tooso hurdada, maskaxdaydana nadiifiyo una sheego iyada maskaxdayda ujeedooyinkayga. Si kastaba ha noqotee, tani waa mucjisada aroornimadaada ee ma ahan tayda. Markaa si xor ah u tijaabi taxanaha kala duwan oo arag midka aad jeceshahay. Fikradaha ugu dambeeya ee seefriska nolosha. Wax waliba way adag yihiin ka hor intaysan fududaan. Khibrad kastoo cusubi waa raaxo la'aan ka hor intaanad u dadaalin. Way adag tahay, balse raaxo ayaa ka dambaysa. In badan oo aad ku dhaqanto seefriska nolosha, si dabiici ah oo caadi ah ayuu mid kasta u dareemi doonaa. Xasuusnow in markii ugu horeysay ee aan fikirayo ay ahayd ku dhowaad daqiiqado badan si aan u soo saaro ciladahayga. Hadda waan jeclahay fikirka.
Inkasta oo aanan si joogto ah u fikiraynin. Waxaan kugu martiqaadayaa inaad bilowdo safariska nolosha hadda si aad u barato mid kasta oo iyagu ka mid ah kuna raaxaysato. Cutubka soo socda waxaad baran doontaa sida loo sameeyo subaxa mucjisada iyadoo laga helayo faa'iidooyinka oo dhan dhammaan lixda safariska ee nolosha keliya 60 daqiiqo maalintii. Cutubka toddobaad: 6da daqiiqo ee aroornimadaada mucjiso ama dadka mashquulka ah. Marka la eego, dhammaanteen waxaan doonaynaa inaan faraxno. Dhanka kale, dhammaanteen waan ognahay waxyaabaha naga farxiya, laakiin ma sameyno waxyaabahaas. Sababta fududna waxay tahay aad baan u mashquulsannahay iyo wixii lamidka ah. Laakiin keliya isku day inaad faraxsan tahay. Matthew Kelly ayaa laga hayaa oraahdaas. Ma hayo waqti aan ku tooso aroortii. Unknown waaye taas. Oo mashquul baa tahay, yaab. Waxaan moodayay inay aniga uun ii tahay. Malaha su-aasha ugu caansan ama welwelka wuxuu ka bilowdaa aroortii. Markii ugu horeysay aan xaqiiqda ku guuleysto ee ku saabsan sida heerarkeena guusha iyo fulinta awooddeena ee aag kasta oo nolosha ka mid ah ay ugu xadidan yihiin gaarista heerkanaga darajo aanu ka filanaynin sida horumarka shakhsiyadeed. Caqabadaha ugu weyn ee aan qabay waxay ahayd inaan heli kari waaye waqti aan ku howlgaliyo xaqiijintayda. Sidii aan u horumariyay idinlana wadaagay aroornimadeydii mucjiso ee aan ku dhaqamayay sanadihii lasoo dhaafay, waxaan ogaaday in sidaasi si la mid ah aad adiguna u baahan tahay inaad samayso. Waxaana diyaariyay oo aan horumariyay 6 daqiiqadood oo ay kaaga bilaabato aroortaada mucjisada, adigoon maalintii oo dhan wax fikir ah oo ku dhibaateeya iyo stress ama isku buuq aadan gelinin naftaada. Waxaan malaynayaa inaynu cod u qaadno si aan u maalgelino 6 daqiiqo ee aan ku noqon lahayd shakhsiyadda iyada isbedeli lahayd ee ay gaari lahayd heerarkeeda guusha iyo farxadda. Runtii waxaan u wada baahannahay inaan noolaano bilaa sabab, laakiin waa waajib xitaa haddii uu nagu adkeeyo waqtiga. Waxaan u malaynayaa inay la yaab tahay daqiiqadaha xiga, sida akhrinta ama inaad ogaato qaabka xawliga ah ee ay isku doorinayso noloshaada 60 daqiiqo. Bal qiyaas adigu lixdaada daqiiqadood ee aroortii haddii ay sidan ku bilaabato, natiijadaada maalintii sidee ayay noqon kartaa? Daqiiqada koowaad: qiyaas inaad naftaada si nabad ah ugu soo toostid aroortii adigoo hami weyn leh oo dhol caddaynaya, halkii aad si taxadir la'aana ugu degdegi lahayd maalintaada mashquulka badan ee culayska badan saaran yahay. Waxaad daqiiqada ugu horeysa ku qaadanaysaa fadhi iyo aamusnaan, weliba si degan oo niyad ah oo nabdoon. Si qoto dheer lehna u neefso. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo duco mahadcelin si aad u qadariso daqiiqadaada koowaad ee fikirka. Waadna dejinaysaa maskaxdaada, waadna siinaysaa jirkaaga, waxaadna u oggolaanaysaa dhammaan walbahaarka inuu tirtiro oo uu dhalaaliyo. Waxaadna horumarinaysaa dareen qoto dheer oo ah nabad, ujeedo iyo jihaynta noloshaada. Daqiiqada labaad waxaad la soo baxaysaa xaqiijintaada maalinlaha ah, kuwaasoo ku xasuusinaya kartidaada aan xadidnayn iyo ahmiyadahaaga ugu muhiimsan. Adiguna kor iyo hoosba waad akhrinaysaa. Marka waxaad diiradda saaraysaa waxa adiga kuugu muhiimsan. Heerkaaga dhiirigelinta gudahana wuu sii kordhayaa. Markaad fiiriso waxaad ku helan tahay, ujeedooyinkaaga iyo waxaad yoolkaaga ay yihiin, waxay dib u soo nooleynaysaa inaad ficilo lagama maarmaan ah ku noolaato, adigoo ku taamaya inaad noqotid qofka aad ku riyoonayso inaad noqoto. Daqiiqada saddexaad: indhaha ayaad xiraysaa, waadna arki kartaa riyooyinkaaga, kuwaas oo kugu dhiirigelinaya gaarista yoolalkaaga. Waxaadna arkaysaa naftaada oo aad iyo aad ugu raaxaysanaysaa shaqadeeda, u dhoola cadaynaysaa asxaabta iyo qoyska, iyo waxaad gelin naftaada inaad fuliso dhammaan waxaad ugu baahan tahay maalintaas oo ah waxaad ku riyootay markaad indhaha isku qabatay. Daqiiqada afaraad waxaad ku qaadanaysaa 1 daqiiqo inaad ku qorto mid ka mid ah waxyaabaha aad isla xilligaa si dhab ah u qabatay, adigoo naftaada ka mahadnaqaya. Way ku faanaysaa naftaada, waxaa ka go'an inay natiijooyin abuurto maalintaas. Markaad sidaas samayso, waxaad naftaada u abuuraysaa awood, karti iyo kalsooni maskaxeed. Daqiiqada shanaad aan u imaano. Kadib waxaad akhrisanaysaa buugaag iskaa wax u qabso ah oo aad maalgashato 1 daqiiqo oo mucjiso ah akhrinta bog ama laba bog. Waxaadna baranaysaa fikrado cusub oo aad ku dari karto maalintaada, taas oo hagaajin doonta natiijooyinkaaga shaqada ama cilaaqaadkaaga. Waxaadna ogaan doontaa wax uun aad dareemi karto inaad ka fikirto oo aad sawirato. Daqiiqada u dambeysa oo ah daqiiqada lixaad.
Ugu dambeyntii waad istaagaysaa oo daqiiqada ugu dambeysa jirkaaga ayaad dhaqdhaqaajinaysaa muddo 60 ilbiriqsi ah oo aalmiinto oo push ups iyo wixii lamidka ah. Waxaa laga yaabaa inaad orod xiiseynayso, sidoo kale boodinta aad xiiseynayso. Haa, waad ku samayn kartaa halkaas daqiiqadood. Muhiimaddu waxay tahay inaad sare u qaaddo garaaca wadnahaaga, abuurista tamar iyo kordhinta awooddaada. Maxaad dareemi lahayd haddii taasi ay tahay sida aad adiga ugu faa'iidaysatay 6da daqiiqo ee ugu horeysa maalin kasta? Sidee ayay tayada maalintiina noloshaada u hagaajin lahayd? Kulama talinayo inaad kusoo koobto aroornimadaada mucjiso 6 daqiiqadood oo keliya maalin kasta, laakiin sidaan iri, maalmaha uu culeyska ku hayo 6 daqiiqo ka qaado. Sidoo kale inta ka dambeysa ka qaado 60 daqiiqadood si aad u dardargeliso had iyo jeer horumarkaaga shakhsiyadeed.